Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Warka waxaa idinkaga imanaya xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu ay baraalli ka noqdo, anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta xukun dil iyo xabsi ay isugu ku riday laba askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa wax laga xulmaado ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ee ku aadanaa ciidamadii dhowaan ka goostay magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga ku biiray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynayaasha waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka toddobaadka iskaashiga ee waddamada Afrika oo ka furmay magaalada Tokiyo ee dalka Jabaan.
They have been in love with each other since they were in high school.
Daawadayaal, muuqaalka kooban ee aad daawanayseena wuxuu ahaa lamaane u dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Texas, ayaa daqiiqado kooban markii uu dhacay meherkoodii geeriyooday. Warka ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.